Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu doroon dowladda Kenya oo soo bandhigtay magaca hogaamiyihii weerarka Al-Shabaab ee Wajeer, ciidamo uu mushaar ka maqan yahay kana tirsan xoogga dalka oo ku hanjabay inay ka soo bixi doonaan furimaha dagaalka, baarlamaanka Puntland oo xasaanadii kala noqday guddoomiyihii kol hore ay ka eriyeen xilka guddoomiyaha wakiilada Puntland Dhoobo Daareed, dowladda Itoobiya oo shaacisay cidda ay taageerayso dowladaha khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya, iyo guddiga doorashada Galmudug uu ku guuldarraystay dhaqangelinta jadwalkii doorashada ay soo saareen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 10-ka bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay magaca hogaamiyihii weerarka Al-Shabaab ee Wajeer. Sirdoonka Kenya ayaa shaaciyey magaca macallin iskuul deegaanka ka soo jeeda oo hogaaminaya weerarkii Al-Shabaab ee Wajeer. Sirdoonka dowladda Kenya ayaa shaaciyey macallin iskuul deegaanka ah oo la sheegay inuu hogaaminayay weerarkii Jimcihii hore ka dhacay Wajeer oo lagu dilay 13 qof oo u badnaa saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya. Sida laga soo xigtay warbaahinta Kenya, ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Xasan, wuxuuna macallin ka ahaa dugsi hoose oo ku yaala degmada Wajeer, wuxuuna muddo kol hore gudaha Kenya geeyey maleeshiyooyin ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo la qabtay dad ay ka mid tahay xaaskiisa oo su'aalo la weydiiyey. Weerarkii Wajeer oo ay sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab kana mid ahaa kuwa ugu khasaaraha badan oo lagu dilay 8 sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya. Weerarka waxaa lagu qaaday bas ku socday Mandheera, waxaana jidka u galay maleeshiya ka badan 15 nin uu hogaaminayay Maxamed Xuseen Xasan, kuwaasoo dadkii baska saarnaa u kala saaray muslimiin iyo kirishtaan, kadib laayay dadkii aan muslimka ahayn. Ururka Al-Shabaab ayaa saameyn xoogle ku yeeshay gudaha dalka Kenya, waxayna dhowr jeer ka fuliyeen gudaha Kenya weeraro khasaare badan geystay. Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan howlgalka AMISOM, waxayna Al-Shabaab sheegtay inay jooji doonto weerarada ay ka fuliso Soomaaliya marka ay ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta Soomaaliya ku yaalla kana arrimiya maamulka Jubbaland oo kale ah Gado iyo Jubbada Hoose. Markaana daawadayaal, gobolka Shabeellada Hoose, ciidamo uu mushaar ka maqan yahay kana tirsan xoogga dalka ayaa ku hanjabay inay ka soo bixi doonaan furimaha dagaalka. Boqolaal ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo weli aan qaadan mishaarkii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa ku hanjabay inay ka soo bixi doonaan difaacyada hore ee dagaalka. Ciidankan oo xooggooda ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in weli aysan helin mishaarkii ay ku shaqaynayeen ee bishan Diseembar, halka qaarkoodna ay dhowr bil ka maqan tahay. Mishaarka ayaa inta badan la bixi jiray 28-ka bisha dhammaadka ah ee ka horeysa bisha ay tahay in kowdeeda la qaato mishaarka. Hase yeeshee bisha Diseembar oo maanta maraysa 10 ayaa weli qaar badan oo shaqaalaha dowladda ka mid ah iyo ciidamada xoogga dalka la siin mishaarkoodii. Waxaan ku suganahay furinta hore ee dagaalka ee degmada Awdheegle. Habeen kasta waxaan martigelinaa weerarada Al-Shabaab, welina ma helin xaquuqdayda, ayuu yidhi sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo la soo xiriiray Caasimadda Online oo warkan daabacday. Sidoo kale ciidamada booliska iyo asluubta ee ku sugan Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa weli qaadan mishaarkooda, waxaana isoo taraya qayladhaanta ka soo baxaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Weli xukuumadda Soomaaliya kama aysan jawaabin sababta ilaa iyo haatan loo bixin laayahay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, balse sargaal sare oo ka tirsan bangiga dhexe ayaa Caasimadda Online u sheegay in lacag badan bangiga looga bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan, loona qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo dowladda ay ka wada dhismaha maamulka Galmudug. Ma cadda haddii lacagta bangiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mishaarka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa noo xaqiijiyey in bishaan ay suurtagal tahay inaysan dowladdu bixin doonin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, xilli lacag badan loo qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada Galmudug, dhowaana la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.
Markaana haddii aan fiirino, daawadayaal, Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulan ay xildhibaanadu ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimadda gobolka Nugaal, ahna caasimadda maamulka, ayaa waxaa la horgeeyey mooshin xasaanadda looga xayuubiyey Dhoobo Daareed, kaasoo ay gudbiyeen 35 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana u codeeyey in xasaanadda laga qaado mudanahaasi 39 xildhibaan, halka uu ka aamusay guddoomiyaha golaha. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacantaag ahayd, wuxuuna shaaciyey inuu sax yahay go'aankaasi. Mooshinkan waxaa gadaal ka riixayay xukuumadda Siciidani uu hogaamiyo uu khilaaf kala dhexeeya Dhoobo Daareed, sida Caasimada Online horey ugu xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sababta ugu weynee xasaanadda looga qaaday Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa lagu sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xaduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo xilka guddoominimo laga qaaday 7dii bishii hore ee Nofembar ayaa haatan ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi uu ka wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Dhoobo Daareed ayaa haysta taageerada shacab badan oo ku dhaqan gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuwaas oo si diiran ugu soo dhoweeyey gobolladaasi kadib markuu iskaga tegay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay cidda ay taageersan tahay Jabuuti iyo Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday cidda ay taageerayso dalalka Kenya iyo Jabuuti oo isku haya kursi ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Safiirka Itoobiya ee Kenya oo arrintan wax ka weydiiyey wargeyska The Star ayaa sheegay in si la mid ah Ururka Midowga Afrika ee Itoobiya ay taageeraysa Kenya. Itoobiya waxay ka warhaysaa loolanka Kenya ee kursiga Golaha Ammaanka. Dalkeenna wuxuu mar walba qaadan jiray go'aan ku salaysan mabaadi. Mowqifka Itoobiya waa kan uu qaatay Ururka Midowga Afrika oo taageeraya Kenya, ayuu yidhi Meles. Jabuuti ayaa diiday taageerada Ururka Midowga Afrika oo ujeedkoodu ahaa in dhammaan dalalka qaaradda ay hal dal wada taageeraan, waxaana ay sheegtay inay sii wadayso musharaxnimada iyo loolanka ay kursigan ku raadinayso. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Mowqifkan waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baallow, ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Maraykanka oo Jabuuti si rasmi ah ugu dhawaaqday ololaha ay ku doonayso kursigaas. Markaana Galmudug, guddiga doorashada Galmudug ayaa ku guuldaraystay dhaqangelinta jadwalkii doorashada. Guddiga doorashada Galmudug ayaa ku guuldaraystay dhaqangelinta jadwalkii ay soo saareen. Jadwalkii ay soo bandhigeen guddiga farsamada ee maamulshida Galmudug ee la xiriiray hanaanka ay ku dhacaysa doorashada ayaa dib u dhacyo badan hareeyey, iyadoo loo sababeynayo caqabado iyo khilaaf ka taagan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa ku guuldaraystay in jadwalkii uu soo bandhigay uu dhaqangeli waayo, islamarkaana ay ahayd in shalay oo diyaar noqdaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Jadwalkii lasoo bandhigay bishii hore ee Nofembar ayaa howlaha shaqee la rabay guddiga waxa uu ahaa in inta u dhexaysa 25-ta iyo 28-da Nofembar lagu xareeyo odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug, islamarkaana laga bilaabo 29-ka Nofembar ilaa 9-ka Disembar lasoo xiro xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Ilaa ayaa haatan ma muuqato saansaan muujinaysa in jadwalkii uu soo bandhigay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug lagu dhaqangeliyo, waxaana la isweydiinayaa muddada 20-ka cisha ay ka dhiman sanadka cusub ee 2020 in lagu qaban karo doorashada guud ee maamulka Galmudug, sida guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan,